صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة، للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Weli walaalayaal, waxaynu ku sugannaha insha Allahu tacaala xalaqaadkii barnaamijkii aan ugu magac darnay Raxmadda Caalamka, waynu kaga hadlaynay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam iyo naxariistiisa u naxariisanaya bulshada kala duwan. Waxaanaynu ku guda sugnayn xalaqaadkii inoogu dambeeyey kaga hadlaynay dadka waxa weeye dhibaataysan qaybahooda kala duwan, dadka waayeelka ah, dumarka, shaqaalaha iyo addoommaha iyo wixii lamida, caruurtii, dadka noocaasa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu naxariisanayay. Oo aynu soo qaadanaynay qisooyin iyo dhacdooyin nabigu dabaqa calayhi salaatu wasalaam, siduu Alla ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonaa dadka baahan ee fuqarada ah ee duruufaysan, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u danaynayay. Markaynu ka hadlayno nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa iyo dhibarsanaanta ummadda u dhibarsanaanayo, waa mid gaal iyo muslimba uu isku waafaqay. Waa jiraan gaalada qaar waxa weeye nabiga ku aflagaa doonaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkooda cadaaladda samaynayay ee garta halkeeda dhigayay waxay u qoreen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aada u naxariis badnaa. Waxay leedahay gabadha abwaanadee caanka ah ee loo yaqaano Evelyn Cobolod, abwaanadii Ingiriisa bay ahayd oo horeysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaantay, waxay tihi: Nebi Maxamed uma yimaado qof faqiiri, uma yimaado ilaa waxbuu ka helaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa. Waana wax ay tilmaameen saxaabadu. Jaabir bn Cabdillah wuxuu leeyahy: ma su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fi lislaami shaya faqaala la. Nabiga wax lama weydiisan dabadeedna ma odran laa. Yani lama hayo iyadoo wax la weydiistay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi laa. Halkuu Farasdaq lahaa: ma qaala laa ila fi tashahudihi, lowla tashaahudu lakanat laauhu nacami. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidee buu ugu naxariisanayay dadka fuqarada ah? Markaynu faqriga ka hadlayno iyo hodantinimada, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ta ummadiisa uga baqayaa inay tahay hodantinimada, waayo labaduba waa laba imtixaan, waa laba fitno. Wanabluukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo shar labadaba waa laynagu imtixaanaya. Hanti badnaan iyo hanti yaraan iyo hanti la-aan intuba waa imtixaan Alla subxaanahu watacala inagu imtixaanayo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Laakiin labada imtixaan dadku waxay u dhaga nugul yihiin oo u jilicsan yihiin hodantinimada. Saas awgeed buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ma alfaqru akhshaa calaykum, baahi idinka biqi maayo, walaakin akhshaa an tubsada calaykum addunya fatanaafasuuha fatatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: baahi iyo faqri idinka biqi maayo, lakiin waxaan idinka baqayaa adduunyada in laydinku badiyo oo laydinku soo daayiyo, kadibna aad u kala dheeraysaan oo lagu tartamo, la isugu faano, kadibna aad ku halaagsantaan sida ummadihii tagaba ay ugu halaagsameen. Maca dalik, iyadoo sidaa tahay, haddana baahida iyo faqriga hadduu darnaado waa wax Alle subxaanahu watacaala laga magan galo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah, weliba laynoo jideeyo salaada dhexdeeda, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku barino, Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka magan galno faqriga iyo waxa weeye deymaha iyo wixii lamida. Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa gaalnimo iyo faqri ayaan kaa magan gelaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid ah: Allaahuma qdi cana dayn wagninaa min alfaqr. Ilaahayoo deynta naga gud, faqrigana naga kaafi oo hodantinimo noogu bedel. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadamkaa isagoo ku guubaabinaya wanaagga iyo khayrka inuu ka qayb qaato oo dadka loo naxariisto. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ya bna aadam, inaka an tabdula alfadla khayru lak wa an tumsikahu sharu lak, walaa tulaamu cala kafaaf, wabda biman tacuul, walyad alculya khayru min alyadi asuflaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam talooyin aada u dhaxalgala isagoo nagula talinaya: ibnu aadamow, dheeraadka inaad bixiso alla uu ku siiyey oo dadka jilicsan aad ku taageerto oo aad bixiso, ta noocaasaa wanaag kuu leh. Inaad haysato oo akoonnada aada buuxsato, walaaladaana ay gaajo iyo macluul u dhimanayaan, ta noocaasina shar iyo dhibaatay kuu tahay. Walaa tulaamu calaa kafaaf, inaad dhexdhexaad ku noolaatana mid lagugu canaananaya maaha. In badan baa dadka qaar waxay yidhaahdaan maqade ma dherge lama noqdo. Waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof aan qadayn oo wuxuu cuno helaya, dhinac kalena aan dhergayn oo aan faxaaxsanayn oo wuxuu ku fukaahadsado iyo kabadbadis aan lahayn lama noqdo bay yidhahdeen. Laakiin waa ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayo. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: ibda biman tacuul. Waxbixinta waxaad ku bilowdaa cidda aada biilinayso ama ku xigta ku bilow. Walyad alculyaa khayru min alyadi sufla. Qacanta sarrayse wax bixinaysaana way ka wanaagsan tahay qacanta hooseysa ee wax la siinayo. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu xoolaha u yimaada uu dhaqso u bixinayo. Wuxuu uhi: ma uxibu ana lii uxuda dahaba yaأti calaya laylaة aw halaath wa cindii minhu dinaar ila shayء arsuduhu lidayn ila an aqula bihi fi cibaadi illahi haakada wahakada wahakada. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma jecli buurta Uxud, waa buur aada u weyn oo dahaba, haddii laysin lahaa in habeen ama laba habeen ama saddex habeen aan hoydo iyada ay wax ka harhsan yihiin, ma jecli bu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni habeen iyo laba habeen ayaa buur dahaba nabigu ku dhammaynaya calayhi salaatu wasalaam haddii la siin lahaa. Waxaan reebayaa oo keliya shay aan ku bixinayo, dayn aan ku bixinayo, inta kalena addoommada alle ayaan haakada wahaakada midig iyo bidix ku kala siinaya oo ugu kala qaybinaya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo ka soo gaadhsiiyey mawduucaas isagoo saxaabigii Abidar la hadlayo, la talinaya, sida saxiix Muslimka ku timi. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddaad maraq samaysanayso, biyaha ku badi, jiiraankana la ogow. In yaroo jiida baad soo qaadata, maraq baad uga baahan tahay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: biyaha ku badi si jiiraanka aada u gaadhsiiso. Halkaasuu ka gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ka gaadhsiiyey: yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqirana jaarat lijaaratiha walow firsana shaah. Gabdhaha muslimaadkow, gabadh jaar ah walaasheeda jaarka ay yihiin waxay siinayso ama deeq ay siinaysa yaanay yasin, xataa neef adhiya mijihiisa iyo qallaafihiisa waxa weeye, xataa haddii ay tahay, yacni waxaa ugu yar ee aan waxbaba dadku ka dayin, xataa haddii ay tahay ha yasin waxa aad bixinayso. Xabad timarana Allah ka dhigo, wixii aad bixinaysa wanaage macruufa ha yasina buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Tusaalayaasha cajiibkaa waxaa ka mid a Nabigu inuu u naxariisanaya asxaabtiis gaajaysan. Markuu dhacayo dagaalkii Axzaab ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yimi Jaabir bnu Cabdillaah. Nabiguna wuxuu gaadhay gaajo awgeed dhagax inuu caloosha ku cusleeyo. Dhagax baa caloosha lagu xidhaya, dabeedna calooshii baa la cuslaynaya si gaajada aanay u dareemin. Xaalkaasuu marayay nabigu calayhi salaatu wasalaam gaajo awgeed. Dhufaysyaal la qoday, 10,000 oo ciidana baa magaalada suwar ka haya. Xaalad adag bay ahayd, cunto lama haleelay. Xiliyadaa isagoo nabigu ku sugan calayhi salaatu wasalaam baa waxau yimi Jaabir bnu Cabdillaah. Jaabir bnu Cabdillaah wuxuu doonayay nabiga inuu cunto u sameeyo, haddii mid iyo laba ay soo raacayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku adkaatay saxaabadii hoggan la qodayay Khandaq inuu meeshii kaga dhaqaajiyo, keligii wax soo cuno. Wuxuu isugu yeedhay saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar oo dhan buu nabigu ka haystay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna cuntadii waa u barakeeyey. Laakiin Jaabir bnu Cabdillaah iyo xaaskiisu aad bay ula yaabeen. Barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa deeqsiisay, laakiin cuntadu waxay ahayd cunto qof iyo laba loogu talagalay. Innagu waxaynu ka daliishanaynaa gobonnimada iyo karaamada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo deeqsinimadiis. Cunto isaga loogu talagalay isagoo aada u gaajaysan ayuu boqolaal saxaabadiisa ka mida u kaxaystay. Waxaa la mida qisooyinka cajiibka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Madiine ugu yimi qolo socota ah. Dabeedna wuxuu arkay xaalad xumaantooda iyo duruufo iyo baahiyo inay ka muuqato. Dadkii wuxuu ku guubaabiyey inay sadaqadaystaan. Uu u khudbadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxoogaa baa la gaabiyey ilaa nabigu ka xumaaday calayhi salaatu wasalaam, oo wejigiisa laga dareemay saxaabadii inay gaabiyeen oo dadkaa walaalahooda ah inay taakuleeyaan inay xoogaa ka gaabiyeen. Aad ba uga xumaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, wejigiisana waa ka muuqatay. Kadib nin ansaarta ka mida ayaa wuxuu keenay waxa weeye goosaro timira ayuu waxa weeye keenay. Mid labaad baa isaguna wax keenay. Dadkii way iska soo daba dhaceen ilaa la arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wejigiisu uu dhalaalayo sida dahabka oo kale uu iftiimayo. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man sana fi lislaami sunatan xasana," isagoo tilmaamaya ninkii u bilaabay saxaabada inuu wax bixiyo. Qofka waddo wanaagsan jideeya, dadka khayr u bilaaba, wuxuu helayaa ajarkeeda iyo ajarka cidda kaga dayatay, iyadoo kuwa kaga dayday ajarkooda waxba laga nuqsaaminay. Qofka waddo xumaana dadka u bilaaba ee u horseeda, dembigeeda iyo kuwaa sameeyey dembigooda ayuu qaadayaa, iyadoo kuwaa dembigooda aan waxba laga dhaafay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u imanaya saxaabada iyagoo dhibaataysan. Marbaa nabiga waxaa u yimi calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi oo marti u ah. Wuxuu la hadlay nabigu xaasaskiisii tobaneeyaha ahaa oo waxau ihi: "Hal cindakum min acaam? Hal cindakuna min acaam? Dumaroo, wax cuntaa ma haysaan? Marti baa ila joogta." Waxay yidhaahdeen: "Maya, waxba ma hayno. Maa cindanaa ilaa maa, waxaan biyo ahayn Ilaahay baanu ku dhaaranay ma hayno, waxaan biyo ahayn." Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la hadlay. Dabcan waa wax la yaab la wey, waa wax cajiiba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaah ah, oo halka Alla subxaanahu wa tacaala u dhigay aynu ognahay, oo makhluuqaadkiisa dhammaan uu ka xushay, ayaa xaasaskiisa dhammaantood guryahooda wax la cuno laga waayey. Hadday adduunyadu karaamo noqon lahayd, xoolo la haysta haddii sharaf lagu yeelan lahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dhaqan lahaa oo Alla subxaanahu wa tacaala uu siin lahaa. Sagaalkiisii guri baa laga waayey wax la cuno. Saxaabadii buu la hadlay. Wuxu uhi nabigu: "Man yudiifu aw yadumu hada yarxamuhu Allah." Ninkan gaajoonaya saxaabiga ah, ninka marti qaada ee soo dhoweeya ee soora, Alle subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Nabigaa u duceeyey. Nin ansaarta ka mida Abulhaytham ibni Tayahaan ayaa waxa uu ihi anigaa marti qaaday, u kaxey. Gurigiisa markuu geeyey ayuu xaaskiisa u sheegay o yihi wax cuntaa ma haysa? Waxay tihi wallahi maa cindana ilaa quutu sibyaanina, ciyaalka cashadoodii un baan hayaa, wax kale ma hayo. Dabeedna waxa uu yihi nawimi sibyaanak, horta caruurta iska seexi, wa adfi'i siraajak, faynuuskaagana dami, ciyaalkaagana seexi oo aamusiyo seexi. Sidii bay yeeshay. Dabeedna cuntadii baa loo soo dhigay. Gobanimo iyo deeqsinimo awgeed cashadii caruurtooday ka seexiyeen. Markaasay welibana ku talagaleen iyaga laftoodu inaanay la qaybsan. Faynuuskii baa loo damiyey, waxaa la isaga dhigay in lala cunayo, cidina lamay cunin. Waayo waxay doonayaan ninkii nabiga xaggiisa ka socda calayhi salaatu wasalaam, martidii nabiga inay si fiican u sooraan oo uu dharo ku seexday doonayeen. Waa taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caruurtoodiina gaajay ku seexiyeen, iyagiina gaajay ku seexdeen. Alla subxaanahu watacaala qadiyadii kitaabkiisa ayuu ku xusay. Subaxii Abulhaytham markuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu wuxuu kala hor yimi dhoolla caddayn. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cajiba allahu min ficaalikum alleyla aw daxika min ficaalikum alleyla. Alla subxaanahu watacaala wuxuu la yaabay oo uu jeclaystay oo uu ku farxayo ku qoslay alla subxaanahu wa tacaala wixii aada xalay samayseen. Iyaga unbaa ogaa. Wuxuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo waxyigii samada ka imanaya uu ka soo dheereeyey oo nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam waxay sameeyeen. Waa ciz, waa sharaf, waa makaana. Waxaa la socday alla subxaanahu wa tacaala ba la socday. Waa halkay ku soo degtay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda iyadoo ay gaaja ku sugan tahay ayay walaaladood waxa weeye door badnaysiinayaan oo iska horraysiinayaan. Waxaa ka mid ah cajaa'ibta nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu saxaabadiis u danaynayey ee ugu naxariisanayey ee waxay weydiistaan u siinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday gabadh muslimada oo saxaabiyaadkii ka mid ah baa nabiga waxay usoo tashay maro aada u qiimo badan oo aada u qaaliya oo aada u qurux badan, gacanteeda ay ugu soo samaysay. Dabeedna nabiga ay u keentay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tihi nasajtuha biyadi, gacantaydaan kusoo tolay bay tihi oo kusoo hagaajiyey. Ji'tu liaksuukaha, waxaan u imi inaan ku hawiyo oo ku siiyo oo aada xidhato. Nabigu waa qaata calayhi salaatu wasalaam isagoo u baahan, maro aada u qiimo badan bay ahayd. Dabeedna intuu guriga la galay ayuu markiiba kusoo labistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani saxaabadii isagoo la jooga oo masjidkiisa ku sugan bay gabadha u keentay. Markii loo keenay buu intuu qaatay buu kusoo labistay nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa intuu la galay. Markuu soo baxay isagoo ku labisan oo maradu ay cusub tahay, maro qiimo badanna ay tahay, ayaa saxaabada qaar ishiisiiba ku dhacday oo waxay yidhaahdeen, nin saxaabada ka mid ah waxau yihi nebi allow isii oo ihuwi aan xidha ama aan isticmaale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markiiba waa kala jeestay, gurigiibuu dib ugu noqday, uu soo bixiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu guriga galay ayay saxaabadii ninkii canaanteen. Waxay yidhahdeen nabigu waa xidha calayhi salaatu wasalaam isagoo u baahan, waxaanad og tahay nabigu wax la weydiistay inaanu celin, sidee baad u weydiisataa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu yiri wallahi ma sa'altuhu lialbasah, inamaa sa'altuhu litakuna kafanii. Ilaahay baan ku dhaartay inaan ku labisto oo ku xaragoodo nabiga umaan weydiisan, laakiin waxaan u weydiistay maradaa jidhkiisa taabatay in la igu kafno oo kafan ay ii noqoto anoo ka barakaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga xadiidka soo warinaya waxa uu leeyahay fa kaanat kafana, waxay u noqotay kafantiisay u noqotay.
Xadiidka waxaynu ka daliishanaynaa ama qisada aynu u keennay maro nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara loogu keenay oo lagu soo tabcay oo aada u qiimo badan, oo xitaa ninkii weydiisanaya uu yihi maxaa ka wanaagsan, maa axsanaha, ayuu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, hadalla kuma soo celin. Tusaalayaashu aad bay u badan yihiin, bal cajaa'ibta aynu ka faaidaysanayna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a in maalin maalmaha ka mid a guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu gowracay neef adhiya oo nabigu amar ku bixiya in la qaybiyo oo dadka masaakiinta loo qaybiyo. Kadib guriguu yimi, Caaishuu weydiiyey radia allahu tacaala canha, maxaa ka hadhay neefkii? Waxay tidhi maa baqiya minha ila katifuha, waanu wada bixinay waxaan garabka ka ahayn ayuunbaa soo hadhay, intii kale waanu bixinay. Nabigu waa ku dabagediyo, waxa uu yihi baqiya kulluhaa gayru katifiha, maya, neefka dhammaantii waa inoo hadhay waxaan garabka ka ahayn. Yani nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inta ay leeyihiin ee u xisaabsanay waa inta baxdee la sadaqadaystay wey, ama inta hadhay isagu waxa weeye waa midaan xisaabsanayn. Baqiya kulluha, dhammaanteed waa inoo hadhay, waa wixii la bixiyey, waxaan garabka ka ahay isagu baaqi ma aha, maadaamuu weli ina dhinac yaallo oo waxa weeye aynaan sadaqadaysan. Waa sida uu tilmaamaya xadiidkii kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada weydiiyey, saxaabada ayuu weydiiyey midkiin xoolihiisa iyo xoolaha ka dhaxlaya uu leeyahay labada keebuu jecel yahay? Ma xoolaha aad leedahay ee akoonkaaga ku jiraad jeceshahay, mise xoolaha ka aad dhexlaysa aabbaha ama walaalkaa ama wiilkaa leeyahay, inankaagu leeyahay? Dhammaantood waxay yidhaahdeen qof waliba wuxuu jecel yahay xoolihiisa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahaagu waa xoolihii aada sadaqadaysatay ee aakhiro kaaga horeeya, ka aada dhexlaysaa xoolihiisuna waa xoolaha aada dhigatay ee aad ka dhimanayso ee lagaa dhaxlayo, adigu ma lihid, kaad leedahay waa ka kaa horeeya wey. Tusaalayaashaasoo dhani waxay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay naxariis caalamka loo soo diray. Waa inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaa, la isu naxariisto, ee dadka tabaalaysan laga warhayo, jaarku iska warhayo. Waa qadiyad iyo shay aynu doonayno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka dhaxallo si nolosheenu u hagaagto adduun iyo aakhiraba. Intaasaynu maanta insha allahu tacala kusoo koobaynaa. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi waslm.